فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga Suuratu Alanfaal. Suuratu Alanfaal waa 75 aayadood, waxayna ka mid tahay 28-ka suuradood ee madaniga ah. Waxaanay aada uga warrami doontaa qadiyat aljihaad, arrimo ku saabsan jihaadka ayay suuraddu aada uga warrami doontaa. Waxaa isku qaab u hadli doona Suuratu Alanfaal iyo Suuratu Tawba. Labadaas suuradood waxay ka hadlayaan qadiyat alamn waalxarb. Adduunyadu laba baal bay ku taagan tahay, laba rugni bay ku taagan tahay, waa dirir iyo nabad. Dirirtu waxay ilaalisaa nabadda. Siday u ilaalisaana waxa weeye, haddaan bini aadmigu isxeerinaynin oo aanu kala baqanaynin oo axad weliba naftiisa aanu u baqanaynin, waa la isboobi lahaa. Xeerkuna wuxuu noqon lahaa xeerka kaynta yaallo oo kale oo ninkii rooni reerka haw adha, oo marka kayntaa la tago xayawaanka ku nooli midamo midkuu ka xoog badan yahay ayuu reebaa. Laakiin insaankan jaarka ahi waxa uu isku badbaadinayaa waxa weeyaan waa baqasho la kala baqanayo. Ee haddaan halkaaga laga baqanayn iyo warankaaga, cidi dankaa geli mayso. Waxay Soomaalidu tidhaa, nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Mabda'aaguna ma ilaashami karo haddaan cudud iyo awood lagu ilaalinayn. Dhaqaalahaaguna ma ilaashami karo haddaan cudud lagu ilaalinayn.
Caafimaadkaaga iyo dowladdaaduna macaga dhigi karaan haddaan quwad milatariyoo lagu ilaaliyo aanay lahayn. Diin aan awood lagu ilaaliyo lahaynna weligeedba ma hirgasho. Marka ugu horraysa waa inay diintu hesho awood ay ku tiirsato oo ay deedna ku faafto. Carabtii hore waxay odhan jirtay: waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi, ninka aan darkiisa ku ilaashanin qori caaraddii, yuhdam. Wiil yaroo kibrayoo caano geel ka soo dhergay baa kaa duminaya oo aakee afgamuura wata. Haddaad adigu waran la tahay oo aad 100 geela iska soo waraabiso, oo halkana uu joogo wiil yaroo geeljiroo kor isugu kaajay oo qori afgamuurana wata, geela aan qori lagu ilaalinaynin wiilkaa yari wuu damaaciyaya. Ilaahay idinkii maad gamoosho ay caddaaday ahaati, kaa qoriga watunbaa kaa awood badan. Marka sirta nolosha Ilaahay oo yaqaana tabaaraka wa tacaala ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu sharciyeeyey: war wixii ama ruuxii aad amni ka weydaan ee ammaankiinna iyo nabadgelyadiinna iyo diintiinna aada halis idinka geliya, iska celiya. Wuxuu Ilaahaynu odhan doonaa: wa acidduu lahum ma statactum min quwa. Haddaad doonto haba ku dagaalgelin, wakhtigeeda la sug. Kullu maqaamin lahu maqaal, wakhti walibaaba hadal buu leeyahay. Inta nabadda lagugula nool yahayna nabad kula noolow. Haddii nabadda raggu diidana, dee adigu faraha bariire kuma sitida, bal cidday wax ka daadanayaan ha la eega ee akhwaan akhwanka yidhaahda adigu ha noqonin. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Marka adiga nabad lagaa tuugo, markaa nabadda ogolow, laakiin ka adigu nabadda tuuga ha noqonin, adigu nabadda ka baryootama ha noqonin, ee waa in adiga nabadda lagu weydiistaa. Saasay raganimada iyo dadnimada ku jirtaa. Adduunyadan dagaalada iyo dirirtuna waa waxyaalaha bini'aadmiga had iyo jeer isu soo dhoweeya. Dadku markay cadow wada yeeshaan, hal cadow, dadka kale way iska xigsadaan, oo waxyaalaha dadka isdhexgeliya buu ka mid yahay dagaalku. Oo markaad cadow wada yeelataan, dan baad wada ilaashanaysaan. Adduunyada horumarka iyo tiknolojiga badankiisuna wuxuu dabada ku hayaa taariikhda dirirta. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, wax allaaliya waxa technology maanta caalamku isticmaalo bilowgiisii waxaa khasbay dirir baa khasabtay. Addaruura umu alikhtiraac. Waxay yidhaahdaan dagaalkii koowaada adduunyada markii dhaawacu aada tiro bitay, dawadii ugu horreysay la soo saaray benisiliin bay ahayd. Benisiliinta sababihii loo ikhtiraacay waxaa kelifay dhaawacii faraha batay ee dagaaladii ku dhaawacmay. Cilmigan isgaadhsiinta berigii hore siyaabo iska qadiima baa wax la isku gaadhsiin jiray, oo marka la doonayo ciidanka in warka la gaadhsiiyo, halka taliska ilaa iyo halka dagaalku ka socdo in isu jirta in islaala eg baa la joojin jiray dad fardooleya. Halkan taliskaa laga dhawaaqayaa, talisku waxaa iyo waxaasuu idin farayaa, mid kilomitir u jiroo dhawaaqa maqlaya baa gudbinaya. Talisku waxaa iyo waxaasuu idin faraya. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo 1000 kilomitir inay ragisdaba taagan yihiin oo midba midka kale dhawaaq uu u gudbinayo. Marka dambena ciidanka sidaa warku ku gaadho. Aakhirkii waxaa la ikhtiraacay wixii halowhalowda la odhan jiray, dhiidhaadii. Sabab kale looma ikhtiraacine, isgaadhsiin dagaaleed bay ahayd. Markii dambe haddana waxaa la ikhtiraacay fooniyaha. Markii dambe haddana waxaa la ikhtiraacay, marka mar walbana dagaalkaa sababayey. Markii dambena waxaa la ikhtiraacay qalabkan maanta satellite-ka. Ujeeddadii ugu horeysayna satellite-ka waxaa loo samaystay basaasid. Muddaa markaa nidaamka milatarigu ku shaqayn kuwan maxaan ku dhaha horumaray la yidhaahdo.
Markii uu nidaamkii najaxayna waxaa loo soo gudbiyey suuqii baayac mushtariga. Waa kaa nin walbaaba iminka mobaylka uu wato. Gawaadhidan la isticmaalo, gaadhigii ugu horreeyey waxaa loo samaystay in lagu jiido bunduqyadii waaweynaa ee dagaalka. Markay fardihii xaraameen ay daaleen, khasab waxay noqotay in la hindiso waxaan daalaynin. Baabuur baa la sameeyey, dagaal baa lagu galay. Markii dambena baayac mushtari bay tagtay. Diyaaraddaa la sameeyey, sababtii ugu horreysa loo samaystay dagaal bay ahayd. Markii ay najaxday, markii dambena hadda baayac mushtari ayay u gudubtay. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi markuu dagaalka ka warramayey: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Haddaad maanta tirakoobka adduunyada dadka shaqaalaha eegto, waa dadka loo qorto amniga iyo nabadgelyada, ama booliis ha ahaato, ama sirdoon ha ahaato, ama milatari ha noqoto. Hadday adduunyadu iskaba nabad ahaan lahayd oon dagaalba jiri lahayn, milyaniska mushaharka ka qaata amniga ilaalintiisu halkay shaqo ka heli lahaayeen? Shaqo ma haleen. Waxa Ilaahay sidan u yeelay liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Rag baa Ilaahay quruska halkaa u geliyey, rag baa Ilaahay quruska halkaa u geliyey. Marka haddii qofka bini aadmigihi nabad unuu ku tashado, ahaan maysa weligeed. Soomaaliduna waxay tiraa dagaal gondahaaguu ka dhashaa. Dagaal gonda adagoon ku talagelinba dagaal baa wiil yaroo aabi iyo kibir badan baa intuu iska soo kaa doonto ayuu damcayaa inuu moobilkaa gacantaada ku jira wuxuu kaaga qaado. Adna shullahaad dhigatayoo macawistaada oo wax dagaalba kumaa talagelin abidka iyo waaqa. Yarkanna wuu soo tababartayoo kaarateegu yaqaanaayo, hal loota keliya kugu filan. Keen buu ku odhanayaa. Waar maxaad iga rabtaa naar? Waar malid waa lagula leeyahay, keen. Haddaad wax leedahay waxbaad iska celin lahayd, waad bixinaysaa kolkaa, haddii kale loota yar buu kugu dhufanayaa. Sidaa iyadoo Ilaahay og yahay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy nabadi ma jiri karto haddii aan haddaanad colaad ugu talagelin, haddaanad colaad u qalab samaysanin, nabaddaadu xasili mayso. Ummad kastaana waa sidaa. Ciidanka dagaalka loogu talagalabay waxay ula baxeen ciidanka amniga. Ciidamada amnigu hubbay wataan, goobaha dagaalkay tagaan, haddana waa amni baa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Amnigiibaa iyaga ku dhisan. Sidaa darteed baa Ilaahayna odhan doonaa: wa aciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayl. Sabab turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaa wax lagaga baqaa waa cududaadaa lagaaga baqanayaa. Islaamku haddaba ma aha diin u haraadan dhiigga bini'aadmiga. Islaamku wada noolaanshaha wuu ogol yahay, oo waxaynu ku arki doonnaa xeerarka uu islaamku u dejiyey ummadda jaarkii sida u wada noolaanayso fii suurati Attawba. Laakiin islaamku wuxuu diidayaa ruux bini'aadmiya oo yidhi anigu Ilaahay caabudi maayo. Waa yahay, haddaanad Ilaahay caabudaynin, Ilaaha kaleed caabudaysa waa kuu oggol lahay, gurigaaga ku caabud. Ummaddaasna iyagiyo Ilaahay ha u dhaxaynina, ka daa dhibaatada. May, anigu Ilaahay caabudi maayo, cid Ilaahay caabudana ma rabo. War kaa socon mayse, adduunyadan Ilaah baa abuurtay. Wamaa khalaqtuljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni baa Ilaahay yidhi. War addoommahani Ilaahay ha caabudaane, Ilaahooda u daa ha caabudaan. May, aniguna Ilaahay caabudi maayo, in la caabudana diyaarumaihi. Ruuxa noocaasa baa lala jihaadaa mooyaane, ruuxu hadduu leeyahy anu kiristaannimadaydaan haysanayaa, dowladda islaamkana waan ku hoos noolaanayaa, xuquuqdaydaan rabaa inaan helo, xuquuqdayda inaan helo, diyaar baa loola yahay. Amnigiisana waa la xifdinayaa, wuxuu xuquuq dalka ugu leeyahay waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba waa la siinayaa. Waa marka uu yahay dhimmi. Hadduu yahay ruux musta'man ah oo ruuxii dowladda islaamku ay fiiso siisay, maca annahu kaafir, adigaa siiyey fiiso, dalkayga waad soo geli kartaabaad ku tidhi, wuu yimi, amnigiisa adaa mas-uulka ah. Gaalnimo darteed waxba u yeeli maysid, maadaama adigu aad bixisay fiisahan. Markuu wakhtigiisa dhammaysta wuu kaa baxayaa.
Mucaahid hadduu yahay oo wacdi idinka dhexeeya ballan, ballankaa inaad buriso maahan, waad u ilaalinaysaa maca annahu kaafir hadduu yahay. Laakiin ninka ku yidhi Ilaahayna ha caabudin, aniguna caabudi maayo, adduunyadan in Ilaahay loo shariig yeelaan diyaaru ahay, kaasaa Ilaahay leeyahay istaahil maaha inuu sharaf yeeshuu noolaado. Sidaa darteed baa Ilaahay jihaadka u waajibiyey. Uu leeyahay muslimow, ninkii gaalka ahaa yuqaatiluuna fii sabiili shaytaan, wuxuu u dagaalamayaa jidkii shaydaanka. Idinka maxaa idinka maanacaya jidka Ilaahay inaad difaacdaan? Gaal baa wuxuu leeyahay ahlagtu maalan lubada, xoole aad u tiro badan baan ku bixiyey si aan diin islaamka u horjoogsan lahaa. Waxa lagu duulimaad yahayna waa towxiidkiiyo islaamnimadaada. Adiga markaa adduunkaad dhaqanaysa iyo maalkaad ilaashanaysaa muxuu manfaco yeelanayaa? Wiil yaroo kibirsanoo gaalihi markuu baad kaa qaado ee shidaalkaaga uu shubto ee dhaqaalahaaga uu baabi'iyo ee noloshaada oo dhan uu ku loofaro, dadnimo ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay sharaftu ku jirtaa inaad diintiinna iyo dadnimadiinna ilaashataan, geeridana aydnaan ka baqanin. Markaad geerida ka baqan weydo, qofka bini aadmiga waddada wuu kuu bannaynayaa. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu baa wuxuu odhan jiray utlubu almowta tuuhab laka alxayaat, geerida ogolow markaasaad nolosha heli doontaa. Utlubu almowta tuuhab laka alxayaat, markaad geerida ogolaato baa noloshu ku islaaxaysaa. Laakiin haddaad nolosha ilaali istidhaahdo ma ilaalin karaysid, nimaa nolosha rabin baa kaa daadsanaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala asbaabta uu jihaadka u waajibeeye waxa weeye in dhagaxan carqaladda ku ah diinta islaamka iyo islaamnimada iyo dadka inay diinta laga fidneeyo carqalada ku ah awood lagaga riixa un in la helo. Ee ma aha dadka in sanka laga gelinaya diinta. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Qofna laguma sandullayn karo diinka islaamka, laakiin qofku waa inuu ammaan siiyo diinta islaamka iyo dadka muslimiinta inaanu diintooda ka fitnaynin. Marka Ilaahay wuxuu kaga warramaya masaa'il badan oo qawaacidda iyo xeerarka jihaadka ah ayuu suuratu alanfaal iyo suuratu towba kaga warrami doonaa. Waxaana ugu horeeya dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu ay galaan ee dagaalkii Beder. Qadiyad ka dhacday ayaa aayaddan lagu xallinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalka yacni isu diyaariyey ee uu la dagaalamayey gaaladii Quraysheed oo Abaajahal wato, ayaa nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi nin walowba wixii aad gaaladaa ka furato adaa iska leh. Nin walowba wixii aad gaalada ka furato adaa iska leh. Dagaalkii markii uu dhacay ee gaaladii ay jabtay, intii dhallinyarada ahaydee ordi karaysay ayaa maalkii iyo khaniimadii urursaday. Markay khaniimadii urursadeen baa nin walbaaba isagoo faraqyada buuxa ayaa golihii taliska nebiga lagu soo noqday. Odayaashii da'da ahaa aan ordi karaynin ayaa wiilashii dhallinyaradahaa ku yidhi dagaalka waa ku wada jiray, haddii la idinsoo waabiyana difaaca dambaanu hayno waa nagu soo eeran lahaydeene, adduun ha naga dooraninee dagaalka waan wada gallee wax naga siiya maalka. Dhallinyaradii waxayna waxaanu idin siinayna male, annaga shareecadaa noo fasaxday, nebigaa yidhi qaata, idinkaa marka wax allaale waxaan idinka siinayna male. Odayaashiina waxay war hana qadinine wax naga siiya maalka. Way murmeen markaa dhallinyaranimo, dhallinyaradii iyo waxaa loo murmay waa yeelkii ilaalinayay taliska. Dabadeedna arrinkii markuu heerkaa gaadhay, qadiyaddiiba Ilaahay baa la wareegay tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna yidhi wax allaaliya wixii maal la helay halkan soo dhiga. Maalkii wixii la helay maalintaa Beder waa la keenay. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam shan meelood buu u qaybiyey. Meel ahaan danta guud ee muslimiinta ayaa loo dhigay, baahida caamka ah, hadday tahay abaabulka milatariga, hadday tahay shu'uunta kale ee muslimiinta. Afartii kale ee qoryo ee hadhayna si siman ayaa mujaahidiintii markaa loogu qaybiyey. Arrinkii markuu muran geliyey muslimiintii si aan la isugu uurxumaanna, qadiyadiiba Ilaahay baa la wareegay. Marka arrintaasoo nebiga ay weydiiyeen, nebi Allow, maxaan ka yeelaa khaniimadan iyo maalkan aanu gaalada ka furannay ku heshiin weynaye, ayaa Ilaahay markiiba xalkeedii uu soo dejiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay muslimiintu ku weydiin doonaan, cani ilanfaali, Waxyaalaha anfaalka la yidhaa, kelmadda anfaal waa jamac, mufradkeedu waa waxa weeye nafal ayaa mufrad ah, jamacuna waa anfaal. Kelmadda asal ahaan nafal waa shayga siyaadada ah oo salaadda waajibka ah mooyaane salaadda sunnaha waataynu nafli nidhaahno. Ilmaha aad dhashay ilmuhu sii dhalana naflatun baa la yidhaahdaa. Oo waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Nebi Ibraahim ka warramayey, wawahabnaa Ibraahim, yani Ibraahim markuu ka warramay Isxaaqa, yani Yacquuba naafilatan, waa kii Ilaahay lahaa. Yacquuba waxaan siinay Isxaaq wa Yacquuba naafilatan, Yacquubna waxaanu uga dhignay siyaado, awowbuu u ahaa markaa Nebi Ibraahim. Marka ilmaha aad waalidka u tahay kuu sii dhalana waa ziyaado Ilaahay kuugu daray. Salaadahan sunnahana waa nafal baa la ydhaha, waa ziyaado ka dheeraada ajrigii waajibaadka. Wixii gaalada laga soo qabsadana waa wax Ilaahay dheeraad kuu siiyey, waajib Ilaahay ku faray baad la timi, Ilaahayna markaasuu dheeraad kuu siiyey. Adduunkii gaaladu ay Ilaahay ku caasiyayeen ayuu adiga gacanta kuu geliyey si aad Ilaahay ugu caabuddo. Marka wixii gaalada laga qabsado ee maal ah ayaa la yidhaha naafila, anfaal la yidhaahdaa. Xukumkeeduna waxaa weeye mar haddii dagaal lagu soo qabsado, intoo la wada keeno golaha ayaa shan meelood loo qaybiyaa, afar meelood dadkii dagaalamayey baa lagu celiyaa, hal meelna danta guuda islaamka ayaa lagu habeeyaa. Yasaluunaka waxay ku su'aali doonaan Nebi Allow cani ilanfaali, arrimaha maalka laga soo qaatay gaalada ee dagaal lagaga soo qaaday. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, alanfaalu lilaahi wa rasuul. Anfaalka iyo maalka gaalada laga soo qaadee dagaal lagaga soo helay, lilaahi, Ilaahay baa taladooda iska leh, warasuuli, rasuulkaa looga dambaynayaa. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, adduun ha isku seeginae aslixuu hagaajiya, daata baynikum, arrinka dhexdiinna yaalana islaaxiya. Islaamnimada ayaa ka weyn maalka meesha yaallo eh, arrinkaa heshiis ka gala oo Ilaahay iyo rasuulka uga dambeeya. Wa atiicu llaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana u dhega nuglaada, dantiinna ayay ka talin doonaane. In kuntum mu'miniin, waa haddii aad mu'miniin tihiin oo islaamnimadu ay dhab idinka tahay, talada Ilaahay iyo rasuulka uga dambeeya. Ilaahay iyo rasuulkaana ka hadli doona, arrinkanna waa idinka wareegay maamulkiisu. Inama almu'minuun, mu'min waxaa la yidhaahdaa aladiina kuwa idaa dukira allah, marka Ilaahay la magac dhabo ee Ilaahay la xuso, wajilat ay qamandhacyoonayso quluubuhum, qalbiyaalkoodu. Dikriga Ilaahay iyo xuska Rabbi iyo qalbigiisa xidhiidh adag baa ka dhaxeeya. Wuxuu garanayaa abaalka iyo maniga iyo galladda badan ee Ilaahay ku leeyahay. Ruux abaal badan kuu galay markaad magaciisa maqasho waa dareemaysaa markiiba, qalbigaagu wuu soo yacni wuu dareemayaa, waa bini aadmi abaal kuu galay. Ilaaha abaalka badan kuu galay, qofku markuu mu'min yahay, marka Ilaahay la magac dhabo dareen gaara buu qalbigiisa yani ku leeyahay baa Ilaahay yidhi. Waana mu'minnimada calaamadaha lagu garto, xuska Ilaahay qofku marka uu qalbigiisu aad iyo aada ugu soo heemo. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeye aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay lagu waaniyo, wajilat quluubuhum, qalbigoodu wuu qamandhacyoona way jidhidhacootaa. Waidaa tuliyat calayhim, goorta dushooda lagu aqriyo, aayaatuhu, aayaadka Alle marka lagu guud aqriyana, zaadathum iimaanan, aayaadkaas yaqiin bay ka kororhsadaan iyo iimaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna way tala saartaan mu'miniintu. Weli sifaadkii mu'miniintae, aladiina waa qowmka mu'miniintu yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada oogaya. Wa mimaa wax ka mid ah rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaanoo bukhalo ma ahan. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa leh humulmu'minuuna, waa mu'miniinta weeyaan xaqan. Haddaad mu'min dhaba doonayso, sifooyinkaasun yeelo, sifooyinkaasaa mu'min lagu noqda xaq ah. Dadkaasi waa mu'miniinta xaqa ah, waa kuwa sifooyinkaa laga helay. Lahum darajaatun cinda rabbihim, dadka sifooyinkaa lihi lahum waxay helayaan oy leeyihiin darajooyin, maraatib iyo darajooyin bay cinda rabbihim, Darajooyin bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Wa makfiratun, dembi dhaafna way helayaan. Wa risqun kariimun, arsaaq aad iyo aad loo karaameeyey oo haybad lana waa jannadaee waa la siin doonaa. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Waxay tashbiih u tahay aayaddani, waxa kaloo ay la mid tahay baa Ilaahay yidhi masaladii hore iyo masaladana isku mida baa Ilaahay leeyahay. Masaladii hore waa maxay? Waa masaladii ku saabsanayd anfaalka, sidii ay uga murmeen muslimiintu markii anfaalka ay soo heleen, ayaa isla sidaasi la mid ah markii Ilaahay akhrajaka uu kaa saaray rabbuka Rabbigaa min beytika bilxaqi, markaad gurigaaga Ilaahay si xaq ah uu Ilaahay kaaga soo saaray. Waa markii jihaadka loo baxyay Beder. Markuu Ilaahay gurigaaga koo soo saaray iyo waxaa isku mid ahayd markii anfaalka la helay murankii dhex maray muslimiinta. Wa inna fariiqan, koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka midihina, lakaarihuuna, way kahanayeen khuruujkaa aabbaxdeen. Dagaalkii Beder baynu bilownay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay sidii looga murmay anfaalka ayaa iyana looga dooday dagaalkii Beder. Sidee looga dooday? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka Beder uu u baxayay dagaal kuma talagelin, dagaal caamahoo uu yidhi soo wada baxana muu ahayn. Sidaa darteed ayaa rag fara badan oo ajillo ah oo saxaabadii waaweynayd ah ayaan dagaalka Beder ka qaybgelin. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal loogu talagalay dagaal dhaqaale oo nimankii Quraysh ee dagaalku kala dhexeeyey muslimiinta ayaa waxay u soo safradeen Shaam, ayay u soo safreen. Shaamna waxaa dhex yaalla Madiina ayaa u dhaxaysa. Meesha ay ka soo safreen oo Maka ah iyo meeshay u safreen oo Shaam ah Madiina u dhaxaysa. Marka marinkii ayay muslimiintu fadhiyaan oo markay u baahdaan inay soo hadhuudhsadaan oo ay safar u galaan dhinaca maxaanku dhaha Shaam inay aadaan oo Falastiin iyo iminka la yidhaahdo, waxay Carabta soo mari jireen Qurayshi duleedka magaalada Madiina ayay safarkooda la soo mari jireen. Sirdoonkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ogaaday ciidan uu wato nin la odhan jiray Abaa Sufyaan binu Xarb radia allahu tacaala canhu. Gadaal dambe wuu muslimay, waana ninkii dagaalkii Uxud watay gaalada ee muslimiinta jebiyey buu ahaa. Dagaalkaa markaa dabadeed buu soo muslimi doonaa, markii yani la qabsaday Maka, markii la qabsaday buu soo muslimi doonaa. Intii ka horraysa oo dhanna dagaal buu kula jiray muslimiinta. Safar ilaa 40 nin ay wadaan, laakiin lacag aad iyo aad u badani ay gashay, ayaa waxaa loo sheegay inay ka imanayaan Shaam oo ay u socdaan Maka. Dagaal baana ka dhaxeeya Quraysh iyo muslimiinta. Goortaasaa nebigu wuxuu go'aansaday inuu adduunkaa loo wado Quraysh inuu soo leexsado, maadaama dagaal kala dhaxeeyo oo aan wax naxariisi kala dhaxaynin iyaga iyo Quraysh. Ha isku ahaadaan qabiil, laakiin diin baa lagu kala tegey. Nebigu Quraysh buu ahaa, nimankan Madiine Maka deganna Quraysh bay ahaayeen, laakiin waxaa la isku hayay caqiiday ahayd iyo ideology, afkaar baa la isku hayey. Rasuulku markaa saxaabadii buu yidhi: yaa i raacaya? Ciidankaasaan soo duwayaa. Ciidan markaa 313 lagu tilmaamo cadadkooda ayaa yidhi: annagaa ku raacayno. Way raaceen. Wakhtigaana dagaal looguma talagelin, dagaal foolka foolah qorshahoodu ma ahayn. Ciidankaa 40-ka nina inay soo laaxsadaan, maalkana ay ka qaadaan. Markii nebigu uu baxay calayhi salaatu wasalaam, intaanu safarkii Abaa Sufyaan helin ayaa Abaa Sufyaan isna laftiisu nin feejigan buu ahaayo, waxaa dooye iyo sahan buu mar walba dirayey. Wuxuu ogaaday in ciidankii Nebi Moxamed ay ku soo baxeen safarkiisan. Dabadeedna waddo aan irmaanayn oo dadkuba mari jirin oo qarfo ah ayuu safarkii mariyey, oo waddadii wahdiga ahaydee la raaci jirayba uu ka leexiyey.
Waddadiibuu ka leexiyey, xeebtuu dhuftay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dooyadiisii iyo sahankiisiibuu hareeraha u kala diray. Waxaa la soo ogaaday Abaa Sufyaan inuu yacni safarkiiba meesha ka leexiyey. Isla markaa waxaa warkii gaadhay Quraysh iyo Abaajahal oo Madiine Maka jooga, oo la yidhi maalkiinnii iyo xoolihiinnii waxaa jidka u fadhiistay muslimiintii baa jidka u fadhida. Ninkii Abaajahal la odhan jiray go' uu riday, wax allaaliya wixii gaashaanqaad ahaayoo dhan buu gunta ka soo rujiyey. Xataa dad muslimiinoo ducafo ahaa oo ku dhex noolaa waa la soo raafay. Ciidan 1000 nin ah oo fardoolay u badan oo wada hubkoodii wato, nin walba hubkiisa u dhammaystiran yahay ayuu soo kaxeeyey. Markay meel dhexa marayaan ayuu Abaa Sufyaan wuxuu ogaaday in Maka ciidan badani ka soo baxay. Dabadeedna nin buu u diray Abaajahal, wuxuu ku yidhi waan soo badbaadiyey safarkii, wax dagaal faa'iidaha oo laga helayaana ma jira, ciidanka dib u celi. Mar haddii safarkii aad badbaadin lahayd uu soo badbaaday, iska noqo, safarkaygiina hadda waa soo gurigelayaa. Abaajahal baa warkii loo keenay. Wuxuu yidhi may, wallaata waalcuza ayaan ku dhaartaye inaanan dib u noqonaynin ilaa aan xaruntii Badar iyo ceelkii Badar aan ka sharaabo oo aan halkaa ku hilbaqasho oo hablaha khaaniyaadka ahoo heese ee addoontii halkaa iigu heesaan oo aan khamriga halkaa ku dhamo oo aan 3 maalmood halkaa ka botoriyo oon dhaantada ka tunto oo carab dhammaanteed ay ogaato guusha aan gaadhay oo aan baal taagto mooyaane wallaan looga yaabin inaan halkaa ka noqdo. Beder baan tegayaa, halkaasaan khamriga ku soo cabbayaa. War maaha iska noqo, waa diiday. Dabadeedna markay ciidankii muslimiinta ahaa ay baxeen oy bannaanka isla aadeen, safarkiina la waayey, ayuu nebigu shir degdega qabtay. Muslimiintii buu isugu yeedhay 313kii. Wuxuu ku yidhi muslimiinay, maqsadkeennu wuxuu ahaa inaan safarkaa helo, safarkiina waynu isa seegnay. Abaajahal iyo raggiisiina way soo baxeen, ciidan aada u laxaad badan baanay ku soo baxeen. Arrinkaa ka taliya, maxaynu yeellaa? Ma halkanaynu ka noqonnaa oo Madiinaynu ku noqonnaa oo innagoo maatada iyo carruurta dhex joognaa dagaalina qabsadaa, mise nimankaa wax Ilaahayna kala siiyaba bannaankaasaynu kula dagaalannaa, Ilaahayna waa la kaashannaa? Muslimiintii markaa way ka doodeen. Rag badani waxay idhaahdeen Nebi Muxamedow, meeshay doonaan ha gaadhaana nimankii safarkaa naga dabagey, nimankaasaa hawl yar, nimankaasaan dhibaato badan noo keensan karayn, nimankaasaa cududoodu yar tahay, nimankaa aynu haybinno. Waar nimankaasi way ku daayeenoo haddama gaadhi karaynoe, niman baynu ishaynaa dagaal u soo diyaargaroobay, maxaa tala ah? Dee Nebi Maxamedow, dagaal maynaan ku soo talagelin, war moolayaal baynu u badannahay. Laba faras keliyay maalintaa wataan ciidanka dhani, laba faras keliyuu wataa iyo laba awr, inta kalena waa seef ama haddii uu sato waran iyo toorrey baa la wataa. Nebi Allow, dagaalba kumaanaan ku talagelin, maxaan yeellaa? Arrinkii markaa waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday. Aakhirkii nebigu isagu dee meeshan Ilaahay baa wax ka wada, siduu Ilaahay ba inooga warrami doono, liyuxiqa allaahu alxaqa. Nebigu wuxuu yidhi war dagaal waa maanta waynu ishurrannahaye, ii taliya, ila taliya. Abaabakar baa kacay radia allahu tacaala canhu. Hadal aad uu ugu diirsaday nebigu ayuu yidhi, uu yidhi Nebi Muxamedow, maalin walba warka samada ka yimaadaan kaa aqbalaa, Ilaahay wuu inoo gargaarayaa. Dagaalkaa haddii aad arkayso inaan la huraynin, waan gelaynaa, diyaar baanu nahay naf iyo maalba. Markaasuu Abaabakar iska fadhiistay. Markaasuu nebigu haddana ashiiruu calaya, war ila taliya, wax ii sheega. Sayidinaa Cumar baa kacay, halkii iyo halka dheer buu hadalka gaadhsiiyey.
Markaasuu haddana nebigu yidhi ashiiruu calaya. Dhowr nin oo muhaajiriina baa iska daba kacay. Intuba waxay nebiga ku taageereen, nebi Allow sidaad ku talisaan diyaaru nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ashiiruu calaya buu dayn waayey. Markaasaa nimankii la odhan jiray ansaarta ee nebiga magangeliyey calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi, maxaanku idhahdaa, Sacad bin Mucaad radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu yidhi nebi Allow, mala annagunbaad noo socotaa haddee lagu yidhi wixii lagu odhan lahaaye, malaa ciddaad hadal ka doonaysaa waa annaga. Dulucda hadalkaagana waan garanayaa nebi Muxamedow, oo maalintii aannu caqabo kugula ballamayna annagoo dhowr iyo 70-ka ruuxa, heshiiskeennu wuxuu qorayey inaan Madiine kugu badbaadinno oo wixii aannu carruurtayda iyo naftayda ka badbaadinayna adna aan kaa badbaadinno. Haddana Madiine waan ka soo baxnay, wacadkeennuna ma qorayn wax bannaanka ah inaan kugu badbaadinno. Malaa hadalkaagu wuxuu daaran yahay wacadkeennii iyo ballankeenni wax ka baxsan bayn maanta ku soconnaayo, maanta Madiine ma joogno, dagaalna waa ishurrannahaye, wax iga dhaha arrinkaa, annaga inaad noo jeeddo waan fahamnay. Waxaan ku leeyahay nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, annagu hadalkii nimanka yahuudi ay nebi Muuse ku yidhaahdeen ku odhan mayno. Yahuud baa nebi Muuse ku tidhi idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Annaguse maanta taa ku odhan mayno. Annagu waxaannu ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Nebi Allow, adigiyo Ilaahay dagaalka nala gala, annana maciinaannu nahay. Aad buu nebigu ugu farxay. Saxaabi kale oo waxaa kacay haddana ansaartii ah, wuxuu ku yidhi nebi Allow, wallaahi haddaad maantana tidhaahdo baddaa weyn gala oo aad nala gasho waannu kula gelaynaa, kaaga hadhi mayna dagaal maante, carabna waan isnaqaan Qurayshe, dagaalkayna geli. Sow Ilaahay diintiisa ma difaacayno? Sow nimankaasina kibir iyo aabi inaguma soo doonanayaan? Sow dalkii aad ku dhalatay Ilaahay dartiis kaagamay soo saarin? Waannu kula geli dagaalkii, dagaalka gal. Aad buu nebigu markaa u farxay, Allahu akbar buu yidhi. Dabadeedna Beder buu tegey. Markuu Beder tegey ayuu ceelka sokadiisa ayuu degay nebigu. Markii uu ceelka sokadiisa degey ayaa nin saxaabigii u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nebi Allow, halkanaad ina dejisay ma waxyi Ilaahay baad ku degtay kow dheh, mise khido dagaal bay kaa tahay? Ma kaarto dagaal baad halkan ku degtay iyo aqoon milatari, mise waxyi Ilaahay baad ku degtay? Wuxuu yidhi maye, kaarto dagaal bay iga tahay. Markaasuu yidhi nebi Allo, annagaa soo jebi jiray, halkanoo kale lama dego, ceelkii waynaga horeeyaa, ceelkii waynaga horreeyaa, hal ceel bay Beder leedahay. Haddii ceelka sokadiisa aan degnana waxaa suurtagala intay gaaladu timaaddo inay ceelka dhabarka marsato oo ciidankiyo ayna kala dhex galaan ceelka. Ciidankoo haraadini ha yimaadaan, ceelka aynu xagga shishe ka marro, ceelku innaga xagga dhabarka ha inoo xigo, innagu aynu ka cabno, iyaguna haraad ha ku yimaadaan. Ciidan haraadan iyo ciidan cokani ma wada dagaalami karaan. Alla Ilaahay waa runtaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii wuu raray, ceelka afkiisa horu dejiyey. Marka qisadii dheerayd ee ragga qaarkood ay gaalada ay ku dhaarteen oo dhan wallaahi ceelkaa Beder baan ka soo cabaya, isa soo maqiiqi jir, waa sheeko dheer taas. Marka masaladan uu leeyahay murankaa ka dhacay anfaalka iyo muranka ka dhacay qadiyadda jihaadka Beder, markii intaydinaan gelin murankii ka dhacay labadaasaa ismathalaya, taas baa laga wadaa. Oo markii dagaalku aanu bilaabmin ayaa cabbaar laga dooday aan ciidanka safarkaa ka daba tagno iyo aan guryaheennii ku noqonno iyo aan ciidanka soo kordhisanno iyo inteennana aynu ku dagaalgalno. Muran noocaas, dood noocaasoo kale ah ayaa la galay. Marka labada doodood buu Ilaahay isku shabbahayaa tabaaraka wa tacaala. Kamaa akhrajaka waxay la mid tahay masaladan anfaalku, kamaa akhrajaka sidii Ilaahay kaaga soo saaray rabbuka Rabbiga min beytika Gurigaaga markii aad ka soo baxday bilxaqi, oo arrin Ilaahay uu xaq abuu Ilaahay kaaga soo saaro difaaca diinta ah, iyo waxaa isku mid ah murankii anfaalka ka dhacay. Wa inna fariiqan, jamaaco oo min almu'miniina, mu'miniinta kula socota ka midihiina, lawallaahi baan ku dhaartee, kaarihuuna, dagaalkaa aad iyo aad bay uga soo horjeeda, kaarihiin way kahanayeen. Yujaadiluunaka, way kaala doodayeen, filxaqi, xaqan Ilaahay uu inuu xaqiijiyo doonayo bay muran ka rabeen, ay ka geliyeen, bacdamaa tabayana, markuu uu kuu caddaaday inuu jihaadkii lama huraan yahay. Ilaahay markuu kuaga warramay ayaa muslimiinta qaarkood inay jihaadkaa ka baaqato ayay dooneen. Ka'annamaa waxaad moodaysay ragga qaarkood, ka'annamaa waxaad moodaysay ragga qaarkood yusaaquuna in loo gadh wado ila almowti, intoo xadhig la geliyey in la leeyahay waa la idin deldelayaa, haddaad deldelaad ku xukuman tihiin. Ragga qaar bay sidaa la ahayd. Wahum yanduruun, iyaga oo arkaya geeridii in lagu sii wado, rag bay caynkaa la ahayd oo dagaalkaa Badar inay nabad kaga soo noqonayaan may filanaynin. Ragga qaarkood waxay moodaysay intoo hoggaan la geliyey geeridii ay arkayaanoo ragga seefta qoorta lagaga guraya, isna in tookadiisii iyo miiladiisii ay taho la gowracaya bay ragga qaarkood moodayeen. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad uga warantaa muslimiinta, id wakhti yacidukum allaahu, Ilaahay idiin ballanqaaday, ixda daa'ifatayni, labada jamaaco mid ka mida inaad ku guulaysan doontaan. Ixda daa'ifatayn markuu Ilaahay idiin ballanqaaday labada jamaaco midkood, annahaa iyadu lakum inay idinka idiin sugnaan doonto, labada kooxood mid baad heli doontaan baa Ilaahayno ka guulaysan doontaan. Labada kooxoodna waxa weeye kooxdan Abaajahal soo wata ee kunka ah iyo kooxdan 40-ka ee safarka wadda, labadaas mid ahaan baad ku guulaysan doontaan. Waa loo sarbeebay oo intaanay Maka ka soo Madiine ka soo bixin muslimiintu ayuu Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday labada kooxood mid baad ku guulaysan doontaan. Watawadduuna, waxaad se idinku caashaqsanaydeenoo jeclaydeen, anna khayra daati shawkati, taan awoodda badan lahayni, takuunu lakum, inay idinku soo aaddo. Taan awooddiiyo shawkada badan lahayn baa rabteen inaad heshaanoo waa tii safarka ahayd. Wa yuriidu llaahu, Ilaahna wuxuu rabay, an yuxiqa alxaqa, inuu xaqa xaqiijiyo, bikelimaatihi, go'aankiisana uu ku xaqiijiyo. Ilaahna go'aan baa meelu yaallay, idinkuna go'aan baa iska jeclaydeen, oo labada kooxood idinku waxaa jeclaydeen ta safarka ah. Ilaahayna wuxuu rabay inuu xaqiijiyo nasriga iyo guusha muslimiinta. Wuxuu doonaya Ilaahayna an yuxiqa alxaqa, inuu xaqa uu sugo oo xaqiijiyo, bikelimaatihi, amarkiisa iyo go'aankiisa inay wax waliba ku dhacaan buu rabay. Wayaqtaca, inuu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalo badanna inuu Ilaahay cidhib tiro ayuu Ilaahayna damacsanaa. Idinna safarkaa damacsanaydeen oo ta itaalka daran leh. Liyuxiqa alxaqa, wuxuu Ilaahay doonayey liyuxiqa inuu sugo oo adkeeyo alxaqa diinta, wayubtila albaaila, baatilkana inuu buriyo ayuu Ilaahay doonayey. Walow kariha almujrimuun, dembiqabayaalku hadday taa xataa karaahiyeysanayaan loo joojin maayo baa Ilaahay yidhi. Arrin gaal oo dhammi uu necab yahay bay ahayd, laakiin gaal Ilaahay lama tashanayo, umana joojinin. Dagaalkiina wuxuu noqday in ciidankii awoodda badnaayee laga baqanayay ay jabaan oo 70-na la dilo, 70-na la qafaasho. Sidaa yacni taariikhda Beder in badan aa ku maqasheen. Cashirkeenna maantuna halkaa inoogu joogo. Bilahi towfiiq.